Xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayey orodyahano Soomaaliyeed oo wacdaro ka soo dhigay dalal badan oo dunida ka mid ah, kuwaasi oo ka qayb galay tartanno lagu baratamayey dhanka orodka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaana ka qayb galay munaasabadaasi dhiirigelinta loogu sameynayey dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay heerarka gobol iyo kuwa caalamiga ee qaaradaha dunida ee markaa ka soo qayb galay tartanada dhanka orodka dhallinyaradaasi. Munaasabadda waxay ahayd mid lagu abaalmarinayey Cabdulaahi Jaamac Maxamed, Cabdisalaan Maxamed Axmed iyo Cabdi Daa'uud Rooble oo kaalimaha hore ka galay tartanadii orodka Jabuuti iyo dalal kaleente oo markaasi bariga iyo bartamaha Afrika ka mid ah. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa dhallinyaradaasi dunida tusaalaha ka soo sameeyey ku tilmaamtay mid ku dayasho mudan, waxaana ay ka warantay heerarka kala duwan ee markaasi tartanada dhanka orodada ah ay Soomaalida markaa ku soo guulaysatay.
Waxaan qorshaynay marka laga soo tago guulaha ama hiwaayadda gaarka ah ay dadka Soomaaliyeed ama caalamka ay aada loo xiiseeyo kubadda cagta, waxaan xoogga saarnay meelihii aan kasoo muuqan jirnay in Olombikada iyo wasaaradda aan isla garanay in aan xoogga saarno horumarka cayaaraha fudud.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa dhallinyarada orodyahanada Soomaaliyeed oo maanta abaalmarinada iyo munaasabadaha markaa lagu weyneynayey laguna dhiirigelinayey sida ay markaa ugu soo qayb qaateen dhanka tartanka orodada caalamka iyo kuwa Afrikaba halkaa ka hadlay, waxaana madaxweynaha uu ku tilmaamay tusaale in ay u yihiin dhallinyaradaasi soo kabashada Soomaaliya iyo in ay tahay in lagu faano dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee tartanka orodyahanada caalamka qaybahooda kala duwan kaalmo kala duwan ka soo qayb galay.
Bacdamaa muddo dheer aan meel xun runtii dalkeennu yaallay oo magacyo xun nala siiyey, inaan helno dad kor noo soo qaada oo astaan qarana oo Soomaaliya, calanka Soomaaliya matalaya, runtii waa astaan qaran ama national pride, waa symbol waay oo lagu faano oo aan ku wada faani karno kulligeen. Saasay tahayna waxa weeye tartankaas iyaga keliya ma aha. Tartankaas ama tartan walbaba waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaali ah inuu noqdo astaan qaran, uu u arko waxa uu matalayo Soomaaliya inay tahay. Wax wanaagsan hadduu sameeyo waa Soomaali. Marka inaan ku dayanno dhallinyaradaas xaqiiqatan oo isxilqaamay oo dadaal badan sameeyey oo iyadoo laga yaabo taageero badan oo la mid ah dowladahaas la tartamayaan aysan helin, inay isxilqaameen si ay u soo celiyaan sharafka iyo wanaagga iyo sumcadda iyo simbolka Soomaaliya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.